Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii xoogaysanahaya, iyadoo dagaaladaasi ay ka socdeen gobolka deegaanada ka tirsan gobolka Axmaarada. Ururka TPLF ayaa la sheegay in ay kusoo daadguranayaan ciidamo aad u xoog badan, iyagoo ka sheeganahayay guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka ururka TPLF ayaa sheegay in aysan la dagaalami karin ciidamada dowladda federaalka, ayna jabiyeen dagaaladii ugu dambeysay. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu ka xun yahay dowladda federaalka oo iska soo horumarinaysa shacab wata baangado, isagoo sheegay uguna baaqay dowladda federaalka Itoobiya in ay joojiso shacabka ay iska soo horumarinaysa ee wata baangadaha, ayna usoo diyaar garoobaan haddii ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururkooda iyo ciidamadooda. Sidoo kaleeto warkeena waxaad ku maqli doontaan ururka OLLF ee ka dagaalama kilalka Oromada oo qabsaday deegaamo hor leh, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen shacabka ku sugan deegaamadaasi. Ururka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waday wacyigelin ay kusoo dumanayaan shacabka ku sugan halkaasi, waxaana la sheegay in ay la wareegeen deegaamo cusub oo ciidamada kilalka Oromia. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan shacabka gobolka City oo gubay sanduuqyo ay ku jireen kaararka codbixinta, iyagoo sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada soo socoto, waxayna u sababeeyeen in gobolkooda uu gubanahayo uuna ka socdo dagaal, aanan loo baahnayn inuu ka dhacdo doorasho ilaa laga xoreeyo ciidamada Canfarta ee halkaasi ku xasuuqaya shacabka ku sugan deegaankaasi. Balse daawadayaal, inteena warkeena u gudagelin, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad hore ugu sii jirtayna waad ku mahadsan tahay, sii share garee si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Aan ku bilaabo warkeena, dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa noqday midka ugu hadal haynta badan warbaahinta caalamka. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa kasii darahaya, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu xasuuqay shacab uuna laayay shacab aad u fara badan. Warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu daabacay in ururka TPLF ay xasuuqeen shacab aad u fara badan. Waxaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxaad Ucane. Maxaad Ucane, kusoo dhawow. Maxaa ugu dambeeyay dagaaladii Itoobiya iyo waqooyiga dalka Itoobiya iyo ururka TPLF xasuuqa ay u geysteen shacabkii la sheegayo? Maxaa ka jira warkaasi?
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ay xasuuqeen shacab aad u fara badan ururka TPLF, waxayna sheegeen warbaahinta dowladda in ay ayagu ayn dagaal kusoo qaadi karin, ciidamada dowladdana ayn iska celin karin waa ururka TPLF, balse ururka TPLF ay ayagu ataagaraysanayaan ama ay targetkooda weyn ee uu yahayba shacabka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta oo ayaga maalmahan dhowa ay dagaal ka wadeen. Balse afhayeenka ururka TPLF Getachew ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ay ayagu mar hore iskaga baxeen gobolka Canfarta, halkaasi ayna ciidamo ka joogin, balse ay horaantii isbuucyadan ay dagaala halka ka jireen. Afhayeenku hadalkiisii wata ayaa sheegay in aysan ayagu la dagaalami karin shacab, waxaan ka jiro dagaaladan ka jiro gobolka Axmaarada uu yahay ciidamada dowladda waxay iska soo horreysiin buu dhahay shacabkii oo baangado wato.
Oo midiye wato.
Oo midiye iyo masaabiir wato, waa soo hadalka u dhigee. Marka wuxuu sheegay in ay ciidamada dowladda haddii ayagu dagaal diyaar u yihiin, annagu waan diyaarsanahay, hanala dagaalaa buu yiri, laakiin shacabkan baangadaha iyo midiyaha loo soo dhiibayo, annagu midiye ma wadana buu yiri, waxaana wadanaa hub noocii ugu dambeeyey oo aan iskaga dhicin karra buu dhahay ciidamada dowladda iyo kuwa gaashaanbuurta isla socda. Marka wuxuu sheegay in ayagu la dagaali karin shacab midiye wato. Arrintaas ayuu ku dhaliilay ciidamada dowladda, wuxuuna sheegay ciidamada dowladda dagaalada ay la galeen intaasoo kun inay oga dileen hal meel, sida magaalada Dessie oo kale dagaaladii maalmo dhowd ka socday. Wuxuu sheegay hal meelaan dhowr kun oga dilay buu yiri, shacabna maana laynin buu yiri, oo shacabka waan iska ilaalinaynaa, ciidamadanadana qaab loo tababaray baa jiro, wuxuu yidhi ay shacabka iyo ay iskaga ilaalin karaan buu dhahay, iyo kuwa ciidamada hadduun qofku ciidan ahayn way garanayaan buu yiri. Balse warbaahinta dowladda iyo sidoo kale iyo hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ay ururka TPLF ay meeshaasi xasuuq ka geysteen oo ay shacabka laynayaan. Cabdulaahi, wararka aanu ka helayna meeshaasi waxay sheegayaan in maalmahan labada dhinacaba ay isku hub urursanayaan sifa uu dagaal kale ay meeshaasi uga abaabulaan mar labaad.
Maxamed, Afhayeenka hadaladiisii uu u jeediyey, dhaliilihii uu u jeediyey dowladda federaalka, ma ka jawaabeen? Wax jawaaba ma ka soo baxay dowladda federaalka xaggeeda?
Cabdulaahi, warbaahinta dowladda iyo bejijka dowladda lagu taageero ee lagu waxeeyo waa mar horeba way ka hadlaan oo maalin walba way dhaliilaan, oo waxyaabo magacyo kala duwan oo ay u sameeyaan ururka jiro oo ay ku wacaan oo ku dhaliilaan, balse wax kaleeto oo kasoo baxay oo hadalkaasi oo jawaab toosa ugu aadan oo ay sheegeen maanta ma jirto.
See kuula muuqdaa afhayeenka hadalkiisa?
Cabdulaahi, labada dhinacba maxaa la dhihi jiray, midba midka kaleeto wuu dhaliilaya, wuxuuna rabaa inuu u saariyo dagaalka ka jiro gobolka Axmaaradii, sidoo kaleeto dhammaanba dalka Ethiopia. Marka lama dhihi karo kana saxan iyo kana khaldan, sababtoo ah waa uun qadiyad weyn oo wadanka ka jirto oo laysku haysto, dagaalkuba uu bilowday. Marka lama beenayn karo labada dhinacba.
Ururka Tigreega ama ururkan TPLF ee la dagaalamaya dowladda federaalka ma leeyihiin awood ay ku dilaan 10,000 iyo ka badan, sida uu afhayeenka hadalkiisa u sheegay in ay hal meel ku dileen kumanaan ciidan ah ay hal meel ku dileen?
Cabdulaahi, lama beenaysan karo, waayo nimankan waxay haysteen wadankay haysteen in ka badan 30 sano, waxay haysteen hubkii dowladda, waxaa wax walba gacanta ugu jira. Marka lama beenaysan karo inay intaasi in ka badan bedilaan. Waa niman u diyaar garoobayay inay haystaan wadankan in ka badan 200 oo sano. Marka dheeldheel maaha hadalkooda iyo waxay sheeganayaan, balse sidoo kaleeto dowladda laftirkeeda iyadna lama dhaliilsan karo guulaha ay sheeganayso.
Maxamedow, ururka OLF ee ka dagaalama Oromia ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dagaalo xoogan ayay wadeen, haddana waxaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen deegaamo cusub. Maxay tahay ururkan? Yayse la shaqeeyaan ururkan OLF?
Cabdulaahi, saan warbaahintii hore iyo wararkeenii hore baan ku sheegnay, ururkan horaantii bishan ayuu biiray ururka TPLF, halkaa ayayna dagaal iyo abaabul weyn ay ka wadeen. Maanta waxaa la sheegay inay deegaamo horle oo kuwii isbuuci hore ay qabsadeen aan ahayn bay qabsadeen. Shacabkuna waxaabad moodaaba in uu sii sugi la'aaba ciidamadan imaatinkooda, banaanka looga hortegay, waa sida ay soo dhigeen bejijkoodii iyo kuwa xataa dowladda laftirkeeda. Waxayna sheegeen inay deegaamada ay qabsadeen, shacabkana ay ka wadaan abaabul weyn oo ay rabaan inay shacabka ay kusoo dumtaan.
Ugu dambeyntii Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan arkaynay shacabka gobolka City oo gubaya sanduuqyadii ay ku jireen kaararka codaynta. Bal halkaasi ka waran, maxaa shacabka ku sababay in ay gubaan kaararka codbixinta?
Cabdulaahi, shacabka gobolka City ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada, waxayna sheegeen inay la soo baxeen sanduuqyo waaweyn, sida aan ka arkaynay videoyo ay soo duubeen iyo warbaahinta meesha tagtay. Waxay sheegeen, Cabdulaahi, inay ayagu doorashadan gebi ahaanba aynan ka qaybgelaynin, sababta waxay dhaheen, waxayna ku sababeeyeen, waxay dhaheen nin meyd u yaallo doorasho goormee aadaabay dhaheen. Waxay sheegayaan dagaaladii ka socday meeshaasi oo ay sheegtay inay dowladdu ay sheegeen inay dowladdu ay la safatay dhinacan Canfarta. Waxayna sheegeen in ayagu bataatanba aynan ka tirsadeen Barwaaqo iyo dhammaanba gobolka doorashadiisa aynan ka qaybgelaynin, ayna sheegeen inay rabaan intuu mid ka
Barwaaqo waxaad oola jeedaa xisbiga ka arrimiya dalka Etoobiya?
Haa, midka Abiy madaxda ka yahay.
ee Abiy ayuu madaxda ka yahay.
Waxayna sheegeen in ayagu doorashada totally aynan ka qaybgelaynin, ayna sheegeen intu uu qof ayaga kamida nool yahay inuu gobolkooda uuna taaka kamida uun ka maqnaanaynin, doorashana ayagu ayna hadda u diyaarsanayn oo dagaal ay u diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacan oo inooga waramahayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Warkan warka xiga, daawadayaal, inta aan ka gaadhayna waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.